Subax markaa kacad kahor, mataqaanaa, ducayso. Ducadaada ha kala reebani, ma fahantay? Sanad kasta Ilaahay wuu kula yaaban yahay. Wuxuu dhahaa sanadkan, sanad kasta naagtaanayto ninun bay weydiisataa. Waxaa dhahdaa: "Ilaah Rabbigayo, nin lacag la isii. Ilaah Rabbigayo, haddaa lacag nin lacag la isiinaynina, waxaa isiisaa waxaas iyo waxaas." Hadhihin hadduu shar ileeyahay dhaafi, ma fahantay? Iyo hadduu khayr ileeyahay idhaaf hadhihin. Maxaa faraas ku geliyay? Maxaa negative ku ducaysanay? Just ducadaada waxaa kusoo qabta, mataqaana, waxaa dhahdaa: "Ilaah Rabbigayo, waxaa ku weydiista ilmo khayr qaba. Ilaah Rabbigayo, waxaan ku weydiista nin taajiroo lugaha ii dhaqa. Ilaah Rabbigayo, nimanka faqiirinta baan kaa magan galay," ma fahanti? That's what you gonna say. "Ilaah, lacag la-aan baan kaa magan galay. Ilaah Rabbiga, qalbigayga jijileeca iga bi," adhehaysa, ma fahantay? Hadhihin. Waa arkay dad badanoo ducaysanaya, waxa ku dhahaya, mataqaanaa, "Ilaah Rabbigayow, lacag sii, hadday khayr ii leedahay, hadday shar ii leedahay inay dhaaf." Maxaa negative ku ducaysane? Just waxaa dhahda: "Ilaah Rabbigayow, lacag khayr qabto oo nolosha ku noolaado oo ku farxsanaada isii." See u fududahay, ma aragtaa? Saasay u fududahay, ma fahanti? Waxaa dhahdaa: "Ilaah Rabbiga, labadii sano ugu dambeysay saddex nin baa kusoo weydiista, saddexdii midna faa'iido ma lahayn," ma fahantay? "Ilaah Rabbigo, sanadkaa maanta nin isii. Ninkaad siinaysaa mid kheyr qabo oon ku dego oo lugaha ii dhaqa oo jikada ii gala oo cunto ii kariya oo madaxa iga taabta habeeniyo maalin, mataqaana. Ilaah Rabbiga, isii dheh." Ha dhihin: "Ilaah Rabbiga, nin isii, hadduu khayr ile shar ile idhaaf." Maxaa faras ku gegeliya? Afkaaga heeso. Wixii shar kule, wixii khayr kule already waa ku sheegay. Wuxuu ku dhahay: "Waa ku ogahay wixii khayr kule, waana ku sheegay wixii shar kule." So you don't need to tell him, mataqaana, wixii khayr iyo wixii shar kule. Already wuu og yahay Ilaahay wixii khayr iyo shar kule, mogtahay? Just adiga waxaa ku ducaysana, mataqaana, ducadaada le positive ka dhigan, fahantay? Wax idhaafi ha dhihin, because already Ilahay wuu ku sheegay. Wuxuu ku dhahay: "Wixii khayr kuu qabo waa ku ogahay," mogtahay? So markaa ducaysanaysa, mataqaana, ducada ha isku yaraynina. Aan waa idin sheegaya, I'm just telling you, ducada ha isku yaraynina, ducada ha iska xaasidin, adiga le ha is xaasidin. Alwaysna, mataqaana, waxa qalbigaa ku jira ku ducayso. I'm just telling you, cidu kuma maqlayso. Haddaa dadka hareerahaaga jooga xataa ka cabsanaysid, mataqaanaa, qalbiga ka ducayso.